Isniintii toddobaadkii hore ayay ahayd markii lagu dhawaaqay natiijada madaxtinimada cidda ku guuleysatay madaxweynaha waddanka Kenya. Haddaba maadaama oo uu madaxtinimada dalkaasi Kenya ku guuleystay madaxweynaha cusub ee aan weli xilka la wareegin William Ruto, ayaa waxaa maxkamadda sheegay inuu dacwad u gudbin doono musharaxii la tartamayey Raila Odinga, oo marar badan oo horena kursiga madaxweynenimo ee dalkaasi u tartamay. Khadka telefoonka waxaa hadda ku jira Cabdilaahi Daahir Daheeye, ka falanqooda arrimaha siyaasadda, khabiir aqoon-yahan ku sugan waddanka Kenya. Cabdilaahi, Raila Odinga oo ahaa musharaxii madaxweyne ee waddankaasi Kenya waxa uu sheegay inuu maxkamadda dacwad u gudbinayo, bal arrintaasi ka warbixi.
Waa dhab Caliyow, walaal, Raila Odinga oo ah ninkii ku guuldaraystay tartankii dhowaan lasoo gebagabeeyey doorashada dalka Kenya, sida ay ku dhawaaqday commissionka doorashooyinka dalkan Kenya, ma uu aqbalin natiijada, wuxuuna sheegay in wax isdabamarin badan ay jirtay. Marka wuxuu caddeeyey inuu maxkamad aadi doono. Maantana waxaa soo baxay report sheegaya in laisku duba riday team looyara ah iyo xeeldheerayaal dhinaca sharciga ah oo horgeynaya Supreme Courtka dalkan ama maxkamadda dalkan ugu sarreysa ee dastuuriga ah case ka dhan ah doorashadii iyo IEBC da, taasoo la doonayo in maxkamadda sare lagu ama Supreme Courtka lagu qanciyo in doorashadii dib loogu laabto oo ay ahayd doorasho khaldan. Riboodyo fara badan ayaa la isku duba riday. Berri oo Isniin ah ayayna haystaan inay soo gudbiyaan sida sharcigu qabo, waayo sharciga Kenya wuxuu qorayaa marka doorashada qaranka lagu dhawaaqo ama ta madaxtinimada in 7 cisho gudahood oo ka bilaabanaysa maanta lagu dhawaaqay inay soo gudbiyaan dacwadooda. Berri baa marka ugu dambeysa. Marka si weyn baa loo filayaa berri inay kiiskooda gudbin doonaan, walaal.
Arrintaasi doorashadii lagu dhawaaqay iyo Kenya guud ahaanba siyaasaddeeda saameyn intee lag bay ku yeelanaysaa?
Hadda wax saameyn weyn ma jiraan. Dadka Kenya waxaad moodaa inay ka daaleen doorashadii oo runtii campaign dheer uu ka horreeyey in lagu daalay, dadkan ay u badan yihiin dad xoogsata ah. Marka hadda looma hayo appetite fara badan, wax u hamuun qabana ma jiraan ilaa hadda in doorashada lagu celiyo ama ay maxkamadi socoto. Qof walba wuxuu rabaa in dalku sidiisa hore ku socdo, howluhu arrimuhu nolol maalmeedkiisa kusoo laabto, qof walba shaqadiisii iyo howlihiisu qabsado. Marka shaarica markaad, Caliyow, aad wareysatid oo u fiirsatid, waxaad arkaysaa dadku inaanay xiise u hayn in doorasho lagu celiyo. Laakiin tiimkii ku guuldaraystay ee Raila Odinga iyo madaxweyne Uhuru ay hogaaminayeen ee doorashada ku dhacay, waxaad moodaa inay ka sabri la'yihiin guul ay islahaayeen markii hore waad leedihiin ama aysa siiyeen. Marka waxay u badan tahay dadku inay iska daawadaan. Dabaqada siyaasiga ama dadka eliitka baa laga yaabaa inay wadwadaan, laakiin dadka shacabka ah waxay u arkayaan waqti lumis inay tahay, xiise badanoo looma qabo. Weliba Raila Odinga deegaankiisa taageero weyn hadda kama haysto in lagu celiya, waayo waxay arkayaan inuu doorasho walbaba uu sheegto inuu ku dhacay, taasuna ay keento haddana in lagu celiyo. Waxaa, Cali, oo xusid mudan 2017kii doorashaantii ka horreysay in Raila Odinga uu sheegtay in la dhacay, kadibna maxkamaddu ay ku celisay oo ay tiri waxba kama jiraan, irregularities iyo isdabamarino darteed. Waxaa dhacday markii la yidhaha lagu celiyey inuu natiijadii ku farxay doorashada, maxaan jeedaa maxkamadda sare, laakiin uu diiday inuu ka qayb galo doorashadii. Marka xataa waxaad moodaa maxkamadda sare ama maxkamadda dastuuriga ee Supreme Councilka loo yaqaan, Supreme Courtka loo yaqaano, in lafteedu aan xiise badan u qabin qaadidda kiisas noocan oo kale ah. Waxaa taa ku lamaan in ay soo saareen warar ay aada ugu ammaanayaan commissionka doorashada ee IEBC da ee dalkan Kenya, qolyihii goobjoogayaasha ama kormeertooyinka ka ahaa doorashada dalka Kenya oo East African Community oo madaxweynihii hore Tanzania Jakaya Kikwete uu hogaaminayey, iyo kuwii AU-da iyo COMESA West Africa. Waxaasoo dhan waxay soo saareen.
Maxanaa warbixin ay aada ugu ammaaneen sidii ay u fuliyeen doorashada komishinka doorashada iyo booliiska dalka Kenya, taasoo ku tilmaamay inay ahayd doorasho xalaala, xor ah, si qurux badan dadku codkooda u dhiibteen, freedom uu jiray, cidna aan la caburin, booliiskuna aanu awood isticmaalin. Waxyaalahaas waxay ku tusayaan doorashada in adduunku mabsuud ka ahaa oo aada loola dhacsanaa. Maadaama public portalna horey loo geliyeyna, isdabamarintu ay aada u yarayd. Marka u malayn maayo in xiise fara badan ay jiraan, laakiin waxaa xoogaa xiise leh looyaro culus oo runtii dalkan aada looga respect gareeyo in uu Raila shaqaaleysiiyey iyo Madaxweyne Uhuru si ay kiiska u qaadaan, halka dhinaca kale tiimka loo yaqaano Kenya Kwanza uu hogaamiyo, isbahaysiga uu hogaamiyo madaxweynaha la doortay weli la dhaarin William Ruto, laftiisu rag culus oo wuxuu isku dubaraya tiim culus oo looyara oo sharci yaqaano ah, oo laba nin oo senior councilors, Axmed Naasir la yiraahdo oo dalkan laga aada looga yaqaano, iyo la taliyihii dhinaca sharciga ee Madaxweyne Uhuru ayay mogoogtay ayay isku dubarideen, ay hogaaminayaan. Marka loolan adag baa kolley maxkamadda ku dhex mari doona. Natiijada ma naqaano waxay noqon doonto maalmaha soo socdaa, kolley laga yaabaa inay wax sii bidhaamiyaan, laakiin soo far warka aan hayno, Caliow, waa in uu Raila maxkamadda hortegaya mar kale, iyo dadka Kenya inaanay la dhacsanayn doodaha iska qabsiga doorashada la xiriira oo aysan doonayn in maciishadoodii dib dambe hakad loo geliyo.
Maxkamadda lafteeda ugu dambeyn madax bannaanideedu iyo inay dacwadahan ay horeba u qaadi jirtay qaado sideedii hore waxbaa iska bedelay?
Waa su-aal wanaagsan. Maxkamadda horta toddoba judge ama toddoba xaakim ayaa mas-uul ka ah, waana la codeeyaa. Afar meesha ay isku raacdo ayay inta badan u dhacdaa. Haddii afar iyo wax ka badan ay fikrad qaataan ama go'aan qaataan, go'aankaasaa lagu shaqeyn doonaa. Ilaa hadda dhinaca ay marsan yihiin ma garan karno, marka laga reebo gabadha Martha Koome la dhaho oo madaxa u ah maxkamadda Supreme Councilka, Supreme Courtka dalkan, oo bilowgii doorashada ay xoogaa taxafudaad ka muujiyeen xisbigan Kenya Kwanza ee uu hogaamiye William Ruto in lagu dhex daro commission la rabay inay doorashada ay maamulaan. Marka waxaad moodaa dadka qaarkood inay sheegayaan in gabadhaasi xoogaa xagga Madaxweyne Uhuru ay isku yara fiican u janjeerto, laakiin lixda xaakim ee kale lama garan karo fikradooda. Runtii maxkamadahu sida caadiga ah markii hore stateka ayaa isticmaali jiray, laakiin sanadihii u dambeeyey waxay sameeyeen isbeddel ballaadhan oo xagga madax bannaanida ah ayay sameeyeen. Marka waxay u badnaanaysaa in judgesku maadaama ay yihiin dad kala madax bannaan oo qof walbada uu madax bannaan yahay, inaan cidi isku dubaridan karin. Kolley way kala qaybsamayaan, waa wax iska caadiya, adduunka dhan bay ka dhacdaa, laakiin majoritygooda meeshu marayo, Caliyow, ma naqaano, laakiin waxaa laga yaabaa in warar soo baxaan maalmaha soo socda oo wax soo liigareeyo sida ay. Waxaa kaloo jirta galgalka ay u yeelanayaan labada dhinac xaakim xukaamtaas ama judgeskaas, galgalka ay u yeelan doonaan sida ay u saameyn doonaan lama garan karo, laakiin si guud maxkamadaha Kenya way madax bannaan yihiin, weliba horumar ballaaran bay xagga madax bannaanida ka sameeyeen muddooyinkii u dambeeyey.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdillahi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.